Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaanta waxaan hawada u marinayaa.
Midda kale wuxuu dhahay Cumar culus lawyerkii camal la xisaabtan buu dhahay.
Waxaan abaal aanan weligii ilaaweyn u hayaa ummadda Soomaaliyeed.
Labaan kala qaadana, qayb hore iyo qayb dambe.
Isbitaalka anigu waan ka soo baxay, mar horena ka baxa. Warqadahaygii ay isbitaalku isoo siiyeenna waan haystaa resultiga. Wax ay igu sheegeen ma jirto. Waa
Daawadayaal, ninkaas aad arkaysaan waa Omar Barbar oo maalmihii u dambeeyey baa xanuunsanaa. Omar waxaa weeye muddooyinkii u dambeeyey aad baan uga hadlaynay xaalkiisa, nin walbana sibuu mataqaana uga hadlay. Omar waa xanuunsanaa, hadda lafteeda markaad fiiriso wejigiisa xanuun uu ka muuqdaa, laakiin horta si guud marka xaalkiisaan ka hadlayna dee ba yiraahdo Omar tan iyo markii ay soo shaacbaxday isagoo mataqaanaa dhex orday magaalada, sheegayo inuu xanuunsan yahay, la doonayo in la dilo, la shirqoolayo, intaa wixii ka dambeeyey xaalkiisu mar marka dambe uu kasii daray. Dadka way kala qaybsameen, qaar mataqaanaa Omar difaaco oo muxuu ahaa yiraahdo ninkan mataqaanaa waa la dulminayaa, iyo qaar isaga mataqaanaa kasoo horjeesto. Haddaba Omar xaalkiisa saad ka dareemi karto psychology ahaan markaad fiiriso, bal wejigiisa dib u fiiri, horta xanuun wuu ka muuqdaa. Marka xanuunkaasi kolley xanuun dhimir mataqaanaa ma ahan. Isagana wuu caddeeyey, wuxuu sheegay in waraaqihii iyo wax oo dhan uu soo saari doono oo uu keeni doono. Marka xaalkiisu wuu fiican yahay. Marka barnaamijkan laba u kala qaadi doonaa, barnaamijkan ka dambeeyo dadka u eedeeyaan xoogga saari doonaa kan, laakiin xanuunkii hayay iyo qaabka isbitaalka looga soo saaray iyo goobta uu ku sugan yahay baan xoogga saaraynaa. Marka hore waxaa la sii daawataa muuqaalka Omar oo qaybaha hore wax badan uu kaga hadlayo.
Ilaaweyn u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Isbitaalka anigu waan ka soo baxay, mar horena ka baxay. Warqadahaygii ay isbitaalku isoo siiyeenna waan haystaa resultiga. Wax ay igu sheegeen ma jirto. Waa idinkugu celinayaa, wax daraaga oo jirkayga xataa laga helay ma jirto. Waana idinla soo wadaagi doonaa. Ma sheegayo waddankan joogo, meesha aan joogo ma sheegayo.
Inta haddaan kaa soo laaban, horta waxaa Ilaahay mahadiya maanta in Omar uu soo baxay. Waad ogeydeen maalin dhaweyd in mataqaanaa gaari V8 meelna loo dhigay, aan arkaynay mataqaanaa Omar la saarayo oo laleeyahay waka Omar waa soo baxay, caawa live buu soo gelayaa TikTok, halala socdo. Habeenkii dhan baa live la sugayey, waa la waayay. Maalin ku xigay waa la waayay. Maalin dadkii marka waxay yiraahdeen muuqaalkan xilli hore ayuu ahaaba, laakiin ma ahayn. Omar xilligaas mataqaanaa waa la soo saaray. Tan iyo markii Omar inta uu xirnaana dad ba is haystay oo xaalkiisa mataqaanaa isku haystay. Dadkaas iyo eedeymahooda dib baan ka falaqayn doonaa haddii eebba yiraahdo. Omar markii uu xanuunsaday weli habeenkii ugu dambeysay aad uu qaylinayay, wixii ka dambeeyey waa kii mataqaanaa la qaaday oo isbitaalka dhimirka la geeyey. Isbitaalka dhimirka yaa la geeyey. Markaas waxaa bilowday marka baaritaan ku saabsan qofkan ma xanuunsan yahay mise maya. Weliba xitaa dhakhtar hadlaye muddo dheer meesha kasoo shaqeeyey wuxuu yidhi, anigu waxaan la yaabay buu yidhi, isbitaalka muddo dheer baan ka shaqeynaye, qof marka uu xanuunsan isbitaal caadi baa la geeyaa, waa la baaraa, kadib warqad loo yar baa la qaataa, markaa isbitaalka mataqaana yaa la geeyaa waa lida. Laakiin Omar deg deg marka u horreysayba halkaasa mataqaana la geeyey, waxa laga rabay mataqaana waan garan waayey, dhakhtar ka shaqeynaya muddo dheer meesha iyada yuu jiri oo lala yaabanaaba. Haddaba Omar isbitaalkaas markii la geeyey baaritaano badan baa la sameeyey. Wuxuu inoo sheegay, asaga inoo xaqiijiyey in laga waayey wax la yiraahdo xanuun dhimirka ah oo uusan haynin, in laga waayey xanuun kale, in laga waayey drugs, oo waay dadka qaar waxay dhaheen buufin buu cabay, drugs buu cabay, waxaa sidan u waalayo waa daroogo. Iyadana wuxuu yidhi baaritaan baa la sameeyey, waraaqihii waan haystaa, laakiin dad gaaray ayuu Omar mataqaanaa weligiiba yuu ka cabanayay.
Haddaba marka sidee loo soo fasaxay? Isjiidiid dheer iyo isqabsi oo ehelada qaar ay isqabsadeen, iyaga isku dheganaayeen, muddo dheer la qayliyey oo safaaraddii lafteeda mataqaana iyo looyarkiisiba ay arrintaas ay u istaageen. Horta Omar waa la soo daayay, laakiin hadda wuxuu diidan yahay inuu sheego goobta saxda ah ee uu ku sugan yahay. Goobta saxda ee uu ku sugan yahay wuu diiday inuu sheego. Wuxuu yidhi aniga ma sheegay goobta aan ku suganahay, xaalkii inuu fiican yahay, waxna la igama helin, waxaana ahay nin Canadian ah, nin Soomaali dhererkiisa, laakiin Canadian oo baasaboor ka wata Canada ayaan ahay. Marka wuxuu mataqaanay ka cawday dadka baraha bulshada isticmaalo qeybo ka mide oo uu yidhi arrinteeda si xun bay mataqaanay u qaadaadhigeen uga hadlayeen. Maxaa ka mid ah? Waxaa la keenay baraha bulshada in la yidhi ninkan gabar yar buu kufsaday, waxa loo xiray ee loo dhibaateeyey, waxa loo sameynayana waa kufsigaasi uu geystay weeye. Dadka qaar maxay dheheen? Maya, ninka mataqaana waa waalan yahayo, maskaxda laga hayaa, saa daraad isbitaalka markaa la geeyey. Kuwa qaar waxay dheheen maya, waxaa weeye ninkan alimineed iyo balaayo la shaqeeyaayo, waa kii habeenkii uu dhahayay mataqaana triangle iyo badbaadiye. Arrintu mataqaana ma sahlaneyn, xaalku mataqaana wuu adkaa. Laakiin Omar waxaa weeye wax badan buu horta qarinaya. Marka xaqiiqda laga hadlo, waxyaabo uu ka hadlay way jiraan, laakiin wax badan buu qarinayaa Omar oo loo baahan yahay inuu banaankaas u keeno uu sheego. Innagu waxaan ahay dadkii baraha bulshada ka difaacayay oo habeeni maalin u taagnaa. Waxaan u baahnayn cadaalad inuu helo. Haddii cadaalad uu helay Omar oo maanta uu bad qabo oo uu soo baxay, halkaasna matala uu joogo, wax dhibaatana uusan qabin, waxaa loo baahan yahay in dadkii difaacayay uu tixgeliyo oo isagana dhibaatada meesha kasoo bilaabatay min bilow ilaa dhammaad yaa loo baahan yahay in la helo. Waayo shaygan bilowgiisa haddii aan la helin, dhammaadkiisa suurtagal maaha, lama heli karo. Marka waa in min bilow ilaa dhammaad inuu noo faahfaahiyo loo baahan yahay. Laakiin Omar jismiyan inuu ka muuqdo xanuun nin kasta mataqaana waa ogyahay, wuuna arkaa oo wax ka muuqdo jirkiisa weeye. Marka waana laga soo fasaxay goobtii mataqaana uu ku sugnaa, wuuna ka soo tegay Norway sida isaga uu inoo sheegay. Goobta uu ku sugayay inuu sheegay mataqaana wuu diiday. Raggan uu dhaleeceynayay ee isaga ay qaraabada ay yihiin, barnaamij dheer baan ka samayn doonaa oo ilaa iyo dhowr iyo 20 daqiiqo soconayo ayaan doonaya kaga falanqeeyo. Laakiin waxaan rabay midkan hordhaca ah inaan horta idiin sii sheego Omar inuu bad qabo, uuna soo baxay, uuna soo hadlay. Waad mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobayaa muuqaalkan isaga ah. La wadaaga saaxiibadii.